Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataa barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doona, saaxiibayaal, waxaa qayb ka ah hogaamiyayaasha Turkiga iyo Ruushka oo kulmaya, Mareykanka oo kulankaas kasoo horjeedaya, Biden oo hadda la yaaban sababaha kaliftay inay kulmaan mar labaad 2 bil gudahood hogaamiyayaasha labadan dal. Warbixin ayaan idinkaga helnaa. Maxay ka wada hadli doonaan? Halkeyse ku kulmi doonaan? Maxayse tahay qorshaha muhiimadda ah ee ay ka wada hadli doonaan labadan hogaamiye ee dunida saameynta kule? Warbixino ayaanu idinkaga helnaa, saaxiibayaal. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu la kulmi doonaa dhigiisa Ruushka, waxaanay ku kulmi doonaan magaalada Sochi kadib markii uu heshiis shixnad ah uu dhex maray Moscow iyo Kiev iyo sidoo kale Turkiga iyo Qaramada Midoobay oo ay suuro geliyeen in ay kormeerayaal noqdaan. Kulankan ay yeesheen Putin iyo sidoo kale Erdogan ayaa kusoo beegmayay isla toddobaadka markii markabsiday haruurka Ukraine ay u suuro gashay in uu shiraacdo ama u shiraacdo dhanka Turkiga, kaas oo ahaa kii ugu horreeyay tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Heshiiskaas waxa uu dhex maray dhinacyada dagaalamay, waxaana soo diyaariyey Qaramada Midoobay ee Turkiga. Aqoonsiga caalamiga ah ee hogaamiyaha Turkiga ayaa lagu xoojinayaa heshiiska kadib u soo celinta dhoofinta wax soo saarka beeraha ee Ukraine iyo Ruushka, kaas oo waa yareynaya khataraha amniga cunnada adduunka ee dunida ka taagan. Safarka Erdogan oo ah kii sideedaad oo uu ku tago Ruushka tan iyo bilowgii 2019-kii, waxa uu daba socday kulan saddex geesood ahaa oo uu Putin, madaxweyne Arian Abraham oo Iiraan hogaamiye iyo Turkiga hogaamiyahooda ay yeesheen oo ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Tahraan bishii hore. Sida laga soo xigtay Ankara, horumarka gobolka iyo caalamka oo dhan ayaa noqon doona ajendaha iyo sidoo kale xiriirka laba geesoodka ee rasmiga ee labada hogaamiye. Iyadoo la eegayo doorka ay ku leeyihiin heshiiska haruurka, Turkiga waxa uu ku guuleystay in uu ismuujiyo ama isku muujiyo diblomaasiyadda Ruushka ee beesha caalamka, ayuu yidhi Ayub Ersoy oo booqasho caalami ah ama booqashada caalamiga ka hadlaya isaga oo cilmi baare ah. Dib u habeynta diblomaasiyadeed waxa ay ugu wacan tahay in muhiim ay u tahay Turkiga, si lamida Ruushkana uu kaga sii muhiimsan yahay dhinacyada, maadaama ay isku bedeleen xiriirkooda mid aad Turkigu u saameeyey. Waxaana la filayaa in la yareeyo ilaa xad caabinta Ruushka ee uu kasoo horjeeday siyaasadda Turkiga iyo hindisaha arrimaha khuseeya ee danaha guud. Falanqeeyaasha ayaa sheegay in diiradda ugu weyn ee Turkiga ay tahay ogolaanshaha Moscow ama ugu yaraan la-aanteed mucaaradnimo inaysan Turkigu kala kulmin howlgalka militariga ee Turkiga ee waqooyiga Suuriya. Ruushka oo ah taageeraha muhiimka ah ee madaxweyne Bashar Xaafid al Asad ayaa maamula inta badan hawada waqooyiga Suuriya. Erdogan ayaa kor u qaaday rajada laga qabo howlgal kale oo ka dhan ah dagaalyahanada Kurdiyiinta ah ee Suuriya bishii May. Waxaanu go'aansanay in aanu ka caribtirno kooxaha sharwadayaasha ah ee bartilmaameedsada amniga qaranka Suuriya, ayuu ku celiyey intii lagu guda jiray shirkii Tahraan 2 toddobaad ka hor. Tal Rifaat iyo sidoo kale Almanbij oo ah magaalooyinka galbeed ee webiga Furaad ku yaala ee ay maamusho unugyada ilaalada dadka ee YPG loo yaqaano ayaa loo badinayaa in la bartilmaameedsada markan oo duqeymo iyo weeraro lagu qaado. Kooxda Suuriya ayaa xiriir la leh xisbiga talada haya ee Kurdiska ee PKK, kaas oo 38 sano ka socday ama kacdoon hubaysan ka waday Turkiga. PKK waxay Turkiga, Mareykanka iyo Midowga Yurub u arkaan inay yihiin koox argagixiso caalami ah. Ankara ayaa tan iyo 2016-kii bilowday afar howlgal oo xuduudaha ka gudba oo Suuriya ah, waxayna maamushaa dhulka waqooyiga iyo sidoo kale hadafkeeduna yahay in laga saaro YPG lana sameeyo dhul ammaan ah oo u dhigma ama ka madax bannaan xuduudda dhanka Turkiga iyo Suuriya oo 30 kilomitir oo 19 meel u dhiganto gudaha loo galo Suuriya. Duulaankii bishii Oktoobar 2019 lagu qaaday waqooyi bari ee Suuriya oo ka dhan ah YPG ayaa soo jiitay cambaarin caalami ah oo dunidu dhan uu kala kulmay. Erdogan waxa uu rabaa iftiimin cagaaran oo la xiriira howlgal militari oo ka dhaca Suuriya, waxaana sida uu yidhi falanqeeyaha in Turkigu hadda rabo in Suuriya uu si awooda kula wareego, balse Ruushka uu hortaagan yahay. Sida aan ku aragnay shirkii Tahraan, Iiraan iyo Ruushka ayaa waa kasoo horjeeda howlgalkan, laakiin waxa ay qabaan in Erdogan uu ku qancin karo Putin. Waxyaabo badan ayaa ku xiran xaaladda gudaha ee Turkiga, sababtoo ah Erdogan waxa uu doonayaa inuu bilaabo howlgalka ka hor doorashooyinka si uu u xoojiyo ugu yaraan boqolkiiba dhowr dhibcood oo codbixinta ah.
Turkiga ayaa la kulma dhibaatooyinka dhaqaale ee ugu xumaa ee dunida 20-ka sano ee lasoo dhaafay. Sicir bararka sanadlaha ayaa gaaray 79.6% Arbacadii lasoo dhaafay. Erdoganna waxa uu wajahayaa doorashooyinka madaxtinimo iyo baarlamaanka marka la gaaro bisha Juun ee sanadka soo aadan. Kremlinka waxa uu fududeyn doonaa ama fududeyn karaa xasilooni daradan, gaar ahaan iyada oo loo marayo gaaska dabiiciga ah. Ruushka waxa uu siiyey Turkiga, kaas oo ku tiirsan tamarta loo dejiyo ama lasoo dejiyo, iyada oo 45% baahidiisa gaasta sanadkii hore ay ahayd. Turkiga waxa uu rabaa in uu tamarta ka ilaaliyo Ruushka xilliga jiilaalka ah, iyada oo la ilaalinayo iskaashiga dhaqaale si loo yareeyo dhibaatada iyo furitaanka heshiis isweydaarsi ah oo lacagta la xiriirta ama helitaanka maalgashiga Ruushka, ayuu yidhi Emre Kalazan, cilmi baarahan falanqeeyaha xaaladda wadamada Yurub ah. Erdogan waxa uu tani usoo bandhigi karaa guul usoo hoyatay shacabka Turkiga, waxaana laga yaabaa inay yareyso qiimaha cuntada iyo tamarta sare ee laga yaabo inay caqabad ku noqon doonto doorashooyinka soo aadan. Si kastoo ay ahaataba, waa la arki doonaa in tani ay waa ku filnaan doonto kaabayaasha iyo sidoo kale in uu helo kasbashada codad badan oo bulshada ah. Waxaan horey u aragnay howlgalka Suuriya, mana sameyn wax ay nagu caawiyaan, ayuu yidhi Kamial Saner oo 39 jira. Dadku way ogsoon yihiin kuwani in ay yihiin uun xeelado lagu doonayo in tiifiyada laga siiyo wax wanaagsan oo ay soo sheegaan, mana arka sida Ruushka runtii uu caawin karo dhaqaalaheena intii uu cunaqabateyn ku hayaan ama inta cunaqabateynta ay saaraan reer galbeedka, ayay leeyihiin mucaaradku. Erdogan iyo Putin waa Putin waxaa kale oo looga yaabaa in ay ka wada hadlaan suurtagalnimada in Turkigu ay la wadaago Ruushka khibradda la xiriira diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee hubeysan. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2 ee laga iibiyey dalka Ukraine ayaa caddeeyay inay aada waxtar ugu leeyihiin dagaalka ka dhanka ciidamada Ruushka. Bishii hore, Erdogan ayaa loo sheegay in Putin uu soo jeediyey in Ruushka laga sameeyo warshad drone ah intii uu socday kulankooda Taran. Kremlinka ayaa sheegay toddobaadkii hore in iskaashiga farsamada iyo militariga uu noqon doono ajendaha Sochi, taas oo muujinaysa xiisaha Ruushka ee soo iibsiga Bayraktariska ama diyaaradahan dowlaha lahayn ee Turkigu leeyahay, sida uu sheegay Erox. Warkii ugu dambeeyey ee uu ku saabsan xiisadaha Ruushka ee ah inuu helo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan waa mid muujinaya sida degdega ah ee arrinta Moscow, ayuu raaciyey. Si kastoo ay ahaataba, tallaabadan oo kale waxay wiiqi doontaa islamarkaana ay soo jeedi doontaa dhammaan indhaha, iyada oo looga soo horjeedo dhibaatooyinka waaweyn ee taageerada Turkiga iyo Ukraine, iyo sidoo kale inay kor u qaaddo sunnada xubnaha kale ee NATO. Horaantii bishan, madaxa Bayraktar ama madaxa Bayraktar Baykar ayaa sameysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxaana meesha ay ka saareen in la geeyay Moscow iyadoo diiday, laakiin haddii Erdogan ogolaado, horey ayay ka ogolaan doonaan. Krimis Haas ayaa yidhi haddii Turkigu uu si dheeraad ah ugala qayb qaadan lahaa Ruushka arrimaha militariga, marka Ruushka loo arko khatar ugu weyn ee NATO, waxay si weyn u dhaawacaysaa xiriirka reer galbeedka iyo Turkiga, ayuu markale yidhi. Guud ahaan, saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaa barnaamij waraadkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doona, saaxiibayaal, nabadgelyo.